Xuutiga dalka Yemen oo ku guuleystay caawa in ay soo ridaan diyaarad uu ku dhaaran jiray Mareykanka, taasi oo wax basaasta, sidoo kalena howlgalla dagaal ka fulinaysa gudaha dalka Yemen, iyo weerarada Mareykanka Xuutiga uu ku hayo oo lacagtii uga badneyd muddo isbuucyo ah ay uga baxday. Ruushka oo saraakiil sarsare oo NATO iyo Ukraine isugu jira iyaga oo meel ku kulmaya ku beegsaday gantaal balastig ah. Haddaba sidee NATO ay uga falcelisay arrinkan weerarka dhibaatada gaarsiiyey? Hadalka afhayeenka Qassam Brigades ee ururka Xamaas oo caawa gilgilay Talaabiib iyo banaanbaxyo aan hore looga arag oo cadaadis lagu saarayo Netanyahu oo gudaha Israa'iil goordhoweed ka bilaabmay, iyo Turkiga oo la ogaaday daawade in si hoose gantaaladiisa balastika iyo kuwa difaaca cirka uu gudaha u geliyay dalka Suuriya. Haddaba qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeenna. Haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib muuqaalkan si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarina ka tegin, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, diyaaradda halkan kaaga muuqata oo la dhaho Giant Shark ama libaax badeedkii weynaa, sidoo kalena lambarkeeda uu yahay E360, kana mid ah diyaaradaha wax basaasa ee ugu casrisan ee Mareykanka uu leeyahay, sidoo kalena ah diyaarad gantaalada surface to surface ama markaasi gantaaladaasi adeegsata marka ay duqeymo geysanayso, ayaa caawa lagu soo riday gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa goordhoweed waxa ay ku dhawaaqeen weerarkaas in ay ku qaadeen oo ay ku soo rideen diyaaradan oo uu Mareykanka aad ugu dhaarto. Waxay sidoo kale Xuutiga war ay soo saareen ay ku sheegeen gantaalada kruuska iyo kuwa kale ee markaa balaastikada ah in ay ku weerareen markabka Harry S. Truman ee 1008 kilomitir jooga ee weerarada kusoo qaadaya Xuutiga. Mareykanka ayaa caawa sidoo kale goordhoweed markii ugu horreysay wuxuu adeegsaday diyaaradda B-2 Spirit, taasi oo gantaaladii ugu cuscusleed bartilmaameedyo ay sheegeen in Xuutiga ay ku sugan yihiin duqaysay. Xuutiga iyo madaxweynaha dhanka Yemen dowladuba waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ay iska dhicinayaan Mareykanka, sidoo kalena aysan joojinayn weerarada Israa'iil ay ku qaadayaan ilaa iyadoo ay joojiso weerarada iyo xasuuqa ba'an ay ka geysanayso Marinka Gaza. Waxaa kaloo soo baxday daawade warbixin aad kaaga yaabinaysa oo ay soo daayeen telefishinka CNN. Warbixintu waxa ay leedahay muddo 3 isbuuca oo Mareykanka uu weerar ku qaadayay Yemen, Xuutiga in ay kaga baxday lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Khubarada dhanka milatariga ee Mareykanka ayaana saadaalinaya haddii weeraradan ay muddooyin kale sii socdaan in dhaqaale ba'an halkaasi Mareykanka uu uga burburi doono. Waxaa jirta in waqti xaadirkan Xuutiga ay awoodooda dhanka hawada ay sare u qaadeen, weliba diyaaradaha dagaalka ee Efyada in ay xitaa gantaalo raacdeysta ay ku ridayaan. Waxaa kaloo kaaga sii daran maraakiibta dagaal in ayaguna ay weerar joogto ah ee maalin kasta ku hayaan, iyadoo afhayeenka iyo Cabdimaalika al Xuuti oo ah ninka Xuutiga dhanba markaasi ku naanaysan ee hogaamiya ay sheegeen in caawa guul kale ay ka gaareen Mareykanka, maadaama ay soo rideen diyaarad uu ku dhaaran jiray oo wax basaasta duqaysana dhulka, weliba bartilmaameedyada markaasi ay gacanta ku dhigaan. Diyaaradan oo la dhaho E360, kana mid ah diyaaradaha uu ula baxay naaneysta libaax badeedkii weynaa Mareykanka. Donald Trump ayaa hadallo kala duwan isaguna sheegay marka uu ka hadlayo weerarada Xuutiga. Mar wuxuu sheegay inay isdhiibayaan oo ay wadahadal ogol yihiin, mar wuxuu sheegay in ay cartamayaanba oo ay awood isbidayaan, laakiinse waxay u muuqataa in Mareykanka military ahaan aysan waxba ku xalli karin. Dhinaca kale, Xuutigu waxay war-saxaafadood ay soo saareen goor sii horreysay ay sheegeen in xitaa ay diyaar u yihiin in qaab military ay ku wajahaan Mareykanka haddii ay isku soo dayaan ciidamadiisa in ay u soo daataan dhulka dalka Yemen. Qodobkaas haddii aan halkaa ku dhaafno, sida sawiradan aad ka arkaysaan, bartilmaameed culus ayay geysteen ciidamada Ruushka, waxaana dhimatay Markii weerarkan uu dhacay kadib 85 isugu jirta military commanders oo kala duwan, waxaana ka mid ah kuwa Ukraine iyo sidoo kale kuwa markaasi dalalka NATO la isku dhaho. Haddaba weerarkan waxa uu ka dhacay Kyiv meel la dhaho oo gudaha Ukraine ku taala. Waxaa la sheegay aqalka gurigan in uu ka socday markaasi wadahadal ama qidad lagu dejinayay qaabka Ruushka ay u wajihi karaan. Ruushka oo ka war helay arrinkan ayaana waxa uu qaaday weerar culus oo u adeegsadeen gantaalada balaastikada ee iyagu aad u dheereeya. Isla sidaas iyaga oo guriga uga bixin ayaana halkaas dhowr gantaal ay ku dhacday, waxaana ka dhalatay dhimasho gaaraysa 85 isugu jira rag sarsare oo ciidamada NATO iyo kuwa markaasi Ukraine ah. Ruushka wuxuu sheegay weerarkan in uu yahay tan iyo markii uu dagaalka Ukraine weerar uu ku qaaday kii ugu weynaa jab ahaan ee uu gaarsiiyey Ukraine iyo wadamada Yurub. Waxaa la sheegay saraakiisha Yurub ka socotay wadamada NATO in ay ahaayeen kuwo khibrad iyo aqoonba ku saa'idinaya kuwa Ukraine, xilliga kulanka uu dhacayana ay arrimo badan markaasi isla meel dhigayeen. Ruushka ayaa wuxuu sheegay bartilmaameedkan in uusan ka khasaarin. Dhanka Ukraine ilaa iyo waqti xaadirkan ma jirto war-saxaafadeed ka soo baxay, laakiin warbaahinno kala duwan oo lagu baahiyey muuqaalada waxay sheegeen inuu guri dad shacab ah la beegsaday, halka Ruushkana uu sheegayo inuu saraakiil 85 ah oo halkaa ku shiraysa gebi ahaantooda uusan wax haba yaraatee uu ka reebin. Ukraine iyo xaalka Ruushka ayuu Donald Trump isku dayay in uu xalliyo sanadkan, laakiinse waxay u muuqataa xaaladda dagaalkooda maalin maalinta ka dambeysa inay xumaanayso, iyada oo Ruushka uu ku goodinayo qaabka ay u dhaqmayso Ukraine in waqti xaadirkan aysan noqon karin mid dagaalka uu joojiyo. Daawade, haddii qodobkaas aan intaa ku dhaafno, goor sii horreysay waxaa hadlay afhayeenka Qassam Brigades Abu Cubayda. Hadalka afhayeenka kooxda Qassam Brigades ee ururka Xamaas Abu Cubayda ayaa caawa mar kale duufaan banaanbaxyo ah ka kiciyey gudaha Tel Aviv, iyada oo dadku ay weerarayaan ciidamada booliska ee loo soo diray in ay hor istaagaan. Haddaba Abu Cubayda muxuu sheegay daawade? Waxa uu ka hadlay maxaabiista lagu hayo Marinka Gaza, sida ay Israa'iil u doonaynin heshiis lagu furto maxaabiistan, iyo sida ay u rabto kala soocid la'aanta dadka ay ku dilayso gudaha Marinka Gaza in ay sii socoto. Wuxuu marka hore u sheegay meelaha ay bartilmaameysanayaan oo ay calaamadiyeen inay joogaan maxaabiista Israa'iil laga haysto. Wuxuuna halkaas ugu hanjabay Israa'iil in aysan ka kaxayn doonin maxaabiista lagu hayo, welibana ay halkaas ku dhimanayaan haddii Israa'iil ay weerarka sii wada duqeymaha oo aysan marnaba halkaa ka kicinayn si ay naftooda u badbaadiyaan. Wuxuu sheegay in arrintan ay keeni karto laba midkood: haddii Netanyahu uu danaynayo maxaabiista in la sii daayo waa in la wada hadlaa, haddii uu danaynayninna waa in weeraradu sii socdaan oo ay sidaasi gantaalada lagu harqinayo ee shacabka ku dhimanayaan ee shacabka la dhintaan. Hadalkaas kadib markii caawa uu soo baxay goor hadda sii horeysay, muuqaalada sida laga arki karo waxaa jiray banaanbax kii ugu xoogganaa. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya dad laga haysto maxaabiis oo qoysas ah iyo dad kale oo Israa'iiliyiina oo taageeraya in wada hadal la galo si xaaladda markaasi ay u degto. Waxaana ay keentay banaanbaxa daawade hadda socda in booliska iyo shicibka ay isdagaalaan. Waxa ay ugu baaqayaan Netanyahu in heshiiska uu ku laabto, sidoo kalena duqeymaha uu joojiyey si loo badbaadiyey maxaabiista inta nool. Waxaa dhinaca kale kacay siyaasiyiin mucaarada oo xukuumadda Netanyahu kasoo horjeeda, kuwaasi oo sheegaya in muuqaalada TikTok iska soo duubay Netanyahu uu joojiyo uuna diiradda saaro sidii uu dib ugu soo celin lahaa maxaabiistii oo nool magaaladooda Tel Aviv ee markaasi Israa'iil. Haddaba daawade, xaaladdu way cakiran tahay, waxayna u badan tahay hadalkaas kiciyey dadka Israa'iiliyiinta ah in ay keeni karto khilaaf hor leh iyo kacdoon hor leh, taasoo ku kalifi karta Netanyahu safarada uu ku maqan yahay in si dhaqso leh uu ugu soo laabto. Qodobkeena ugu dambeeya, warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in Turkiga gantaaladiisa balaastikada iyo hebersooniga iyo sidoo kale qalabyada cirka lagu difaaco uu si qarsoodiya u geystay gudaha dalka Suuriya. Arrintan ayaana waxaan ka soo xiganay khubaro sarsare oo ku baahiyeen baraha ay leeyihiin iyo TV soo qaata oo waqti xaadirkan jira.
Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda oo wareysi dheer bixinaya goor sii horreysay wuxuu sheegay in Israa'iil aysan gudaha Suuriya ku wada dagaalami doonin. Waxaa kaloo jirta in markaasi Israa'iilna ay soo saarto war-saxaafadeed ay ku sheegayso marnaba inaysan u ogolaanaynin saldhigyo uu hawada ku difaaco Suuriya in Turkiga ay ka samaystaan gudaha dalka Suuriya. Haddaba Erdogan iyo xukuumaddiisu waxay ku doodayaan amni darro ka dhalataa Syria in ay keeni karto inay saameyso amniga iyo sidoo kale shucuubta dadka Turkiga. Waxaa jira khubaro kala duwan oo Turki ah oo TV-yada ka falanqeynaya arrintan, waxayna sheegeen haddii Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Suuriya in dadkaas ay soo qixi doonaan dagaalada ka dhasha duqeymahaas iyo iskahorimaadkaas, ayna ku soo qaxayaan Turkiga, amnigiisana ay khatar gelayso. Saas la ajligeed Turkigu waxaa la sheegayba mar hore in si qarsoodiya uu halkaas u geystay qalabyadiisa, diyaaradihiisa dagaalka, weliba uu isgaabinayo oo uusan rabin in Israa'iil weerar uu ku qaado ilaa iyo inta Axmed Al-Shara iyo Donald Trump ay meel wax wada dhigi doonaan. Marka Axmed Al-Shara iyo Donald Trump bisha May Sacuudiga ka dhici doona ayayna u badan tahay Trump in uu qaadi doono tallaabo amniga Suuriya deganaanshaheeda lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu heshiisiinayo Israa'iil iyo Suuriya, iyadoo oo Turkiga uu Trump si cad ugu sheegay Israa'iil in iyaga ay mas'uul ka yihiin dalka Suuriya. Muuqaalka haddii kusoo gaaro like saar, sidoo kale adigoon like saar inaa ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantahay.